Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Nofembarna ay tahay 29, sannadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda oo la kulmay mucaaradka dalka Eritrea, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale kasoo muuqday furimaha dagaalka dalka Etoobiya, taliyaha BSF ta Puntland oo khudbad u jeediyey ciidankaasi BSF ta, madaxweyne Farmaajo oo goor dhoweyd ka ambabaxay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, dalka Jabaan oo mamnuucay duulimaadyada dibadda sagaal waddan oo ay ku jirto dalka South Africa sababo la xidhiidha xanuun cusub oo ka dilaacay dunida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo alaaba inoo falanqeeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo geeska Afrika. Cabdulaahi, soo dhowow. Haddii aan ku hormaro xaaladda dalka Etoobiya, afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa lasoo sheegayaa inuu la kulmay, iyadoon la shaacinin meesha uu kula kulmay mucaaradka dalka Etoobiya. Maxay ka wada hadleen? Xaggeese lagu kulmaa loo malaynaya?
Horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaanba waan salaameynaa. Haddii aan u guda galo mawduucan aan ku falanqeynayno xaaladaha caalamka, Getachew Reda waxaa warbaahinta maaragtay madaxa bannaan ay shaacisay in uu Getachew Reda uu la kulmay ururka mucaaradka ee Eritrea, iyadoo aan ognahay madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah, ayna ka go-an tahay ciribtirka iyo baabiinta iyo soo afjaridda colaadda ka taagan dalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea runtii tan iyo inta uu bilowday dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo ciidamada dowladda federaalka ee taabacsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuu ka qaatay kaalin lixaad le ayuu ka qaatay ayaa la dhihi karaa, iyadoo ciidamadiisu intuu kusoo daadgureeyey gobolka Tigreega ayna ka keeneen guulo aada u waaweyn, ayna dhabarjab ku sameeyeen ciidamadii Tigreega ee iska caabinta ku hayay ciidamada dowladda federaalka. Getachew Reda dabcan wuxuu ururinayaa dhammaan mucaaradyada maaragtay taabacsan ama kasoo horjeedaba nidaamka Eritrea iyo Itoobiyaba. Sida aan ognahay, mas-uuliyiintan ugu soo sareysa ciidamadan TDF ee Tigreega ee loo yaqaana TPLF waxay mar hore heshiis la sameeyeen dhammaan ururadii mucaaradka ee ka taagna ka joogay dalka Etoobiya, ee kuwa dal iyo dibadba maaragtay, kuwa dibadda ku maqnaa iyo kuwa dalka joogayba, iyagoo maaragtay hadda ay ka garab dagaalamayaan ururo badan oo mucaarad oo ay kamid yihiin ururka OLA, urur kaleeto oo isagana jabhad cusub oo iyadana ka dilaacday gobolka Axmaarada oo iyagana sidoo kaleeto calaqaad la sameeyey TPLF ta ayaa jira. Ururo badan oo sagaal ah oo iyagana isku tagay oo waxaa jira dalka dibadiisa looga dhawaaqay oo sheegay in ay taageersan yihiin ururka TPLF ayna kasoo horjeedaan nidaamka Abiy Axmed. Marka taasi ayay hor joogtaa. Waxaad moodaa in uu abuurahayo ururadan mucaaradka uu maaragtay taageero ka raadsanayo, uu iskaashi uu ka raadsanayo si dagaaladan kaga imaanaya dhinaca Eritrea ay u yaraadaan, uuna maaragtay dowladda Eritrea uu dab uga abuuro si ay dowladdu ugu jeedsato ururadaas ka hor imaanaya ee ka dagaalamaya ama dagaalada ka furaya dalka Eritrea. Taasi ayaa maaragtay ay hadda qaban qaabinayaan mas-uuliyiinta ugu soo sareysa ee TPLF.
Waan gartay Cabdullaahi. Mucaaradka dalka Eritrea maxay ka caawin karayaan kooxda TPLF-ta iyo dagaalka ay kula jirto dowladda dalka Etoobiya?
Waxay ka caawin kartaa, Eritrea hadda waa dal nabadgelyo ah oo ciidamadiisa hadda ku caawinahaya dowladda federaalka Etoobiya si colaadan iyo dhibaatadan hadda ka taagan ee dowladdu ay u taag leedahay ama ururadan ay dowladdu u taag leedahay ay usoo afjaraan. Haddii laakiin ay ururada mucaaradka ay hub qaataan oo dagaal ay ka bilaabaan gudaha Eritrea, waxay noqonaysaa dee ciidamadiisu inay wadanka uu kala baxo, uuna maaragtay ku mintido ama maaragtay uu kusoo usoo jeedsaday si uu dalkiisa xasilooni ugu soo dabaali lahaa. Markaas tabar uma helayo in uu gobolka Tigreega ay ciidamadiisu ay joogaan uuna dagaalo uu maaragtay ka fuliyo, tabar ooma heli doono madaxweynaha dalka Eritrea. Taasi ayayna doonayaan xogaga TPLF in ay sameeyaan urur weliba awood leh oo dagaalo badan ama dagaalo ka geysta ama dagaalo ka bilaababa dalka Eritrea.
Aad baad umahadsantay, Cabdulaahi. Haddii aan usoo noqon dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo weli ku sugan furimaha dagaalka ee dalkaasi, waxaa la leeyahay ama sida la arkayeyba uu kasoo muuqday furimaha dagaalka, isagoo mar horena khudbad u jeediyey ciidamada iyo weliba telefishinka dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed xagee ku sugnaa hadda? Sawiradan uu soo galayna xagee waay?
Horta ra-iisul wasaaruhu wacad ayuu maray in uu ama dhinto ama uu soo afjaro kooxdan uu ku tilmaamay, siduu hadalka udhigay, argagixisada uu ku tilmaamay TPLF iyo OLA ee iskarabsanaya. Ra-iisul wasaaruhu exactly meel hadda uu joogo oo la og yahay inta badan ma jirto, warbaahintuna way ku wareertay, lamana wadaago meesha uu joogo, cid uu sheegayna ma jiro, iyadoo xogaga TPLF na ay lacag dul dhigeen. Haddii waxay sheegeen ciddii soo sheegta meesha uu jooga ama maaragtay furimaha dagaalka goobaha uu ka jooga soo sheegto in ay siinahayaan 11 milyan oo lacagta Itoobiyaanka. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa xaqiiqa loo hayaa inuu joogo furimaha hore ee dagaalka agagaarka magaalada Kombolcha, oo maaragtay ay dagaalo xoogan ay toddobaadka hadda ay ka socdeen. Waxaana la sheegay in goobaha iyaga ee lagu tumayo ay yihiin goobihii ciidamada dowladda federaalka ay ka keeneen guulo waaweyn, ayna sheegeen in ay degmooyin ka qabsadeen xooga TPLF iyo kuwa OLA ee iskarabsanaya.
Waan gartay. Furimaha dagaalka dalka Etoobiya oo aada u fara badan, haatanna dowladda Etoobiya ay sheeganayso guulo waaweyn, maxaa maanta ka cusub?
Horta dagaaladii ugu dambeeyey ee asbuucan waxaa la sheegay oo laisla qiray in ay ciidamada dowladda federaalka ee taabacsan Abiy Axmed ay guuleysteen, la riixayna xogagii kale ee kasoo horjeeday, lagana qabsaday goobo badan. Hase yeeshee weli dagaalkii waa socdaa, farana kama qodna. Xogaga TPLF iyo kuwa OLA ay iskarabsanayeen ciidamadii abid ugu badnaa ayay kusoo daadgureynayaan goobahan hadda dagaalku ka socda duleedka magaalada Kombolcha, si ay maaragtay magaalooyinka waaweyn ee Dessie iyo Kombolcha iyo magaalooyinka hadda ay soo qabsanayeen bilihii ugu dambeeyey ee dagaalada maaragtay dagaaladii xoogan ay ka dhaceen si gacantooda ay soo oga bixin. Haddii ay gacantooda ka baxdana, waxay noqonaysaa in dagaalkii looga awood roonaaday, ayna jiri doonin dagaalkan uu sii socon doonin, oo maaragtay ay gobolka Tigreega ay dib ugu laaban doonaan ciidamada TPLF haddii laga qabsado degmooyinka istiraatiijiga ee dowladdu hadda dagaalada xoogan ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale toos ciidamada dhiirigelin u sameynaya wasiirada golaha wasiirada ee dalka Etoobiya, oo iyagana asbuucii lasoo dhaafay qoriga qaatay oo tagay furimaha hore ee dagaalka. Waxaa ilaa hadda la dareemayaa inay ciidamadu ay dhiirigelin aad u weyn ay haystaan, aan moodid inay guulo waaweyn ay kasoo hoynayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ay kaga hor imaanayaan xoogga TPLF iyo kuwa OLA ay iskarabsanaya.
Waan gartay. Haddii aan u leexano dhinaca Soomaaliya, Puntland oo xiisad ay ka taagneyd baryahanba, gaar ahaana magaalada Boosaaso, taliyihii ciidanka BSF ta oo ahaa qofka uu ka dhashay ama mas-uulka ay ka dhalatay shaqaaqada ka aloosan magaalada Boosaaso ayaa waxaa laleeyahay wuxuu la hadlay ciidamada BSF ta, khudbad buuna u jeediyey. Muxuu ka hadlay? Muxuuse u sheegay ciidamada taliyaha?
Horta maalmihii ugu dambeeyey baa waxaa meesha ka taagnaa khilaaf aada u weyn oo taliyaha ciidamada BSF ta iyo u dhexeeyey madaxweynaha dalka maamul goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Is afgarad la-aanta iyo maaragtay ismariwaaga labada mas-uul u dhexeeyana waxay ka dhalat, waxay maaragtay sababtay in ay ciidamadu iska horimaad iyo diyaargarow dagaal iyo maaragtay saansaan colaadeed ay muujiyaan laba ciidamada labada dhinac kala taabacsan. Shacabka, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeedna waxay aad walaac uga muujinahayeen in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Goobta la isku hayay inta badan hadda ciidamadu isku horfadhiyeen waxay magaalada Boosaaso, oo aad looga maaragtay looga welwel qabay inay shacabka halkaa kusugan dhibaato ay kasoo gaadho dagaal haddii uu ka bilowda udhexeeya labada dhinac. Hase yeeshee mas-uuliyiin badan ayaa ka hadashay arrintaasi, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, oo sheegay in ay labada dhinacba ay isku tanaasulaan, ayna ka waantoobaan, ayna u turaan shacabkooda, ayna ka baajiyaan inuun dagaal halkaasi ka dhicin. Wuxuuna sheegay mas-uulkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliya kamidaba, dowladda Soomaaliya kamidaba, waxay sheegeen in ay doonayaan ayna ku baaqayaan inay wadahadal la furo labada dhinaca si loo baajiyo colaadan hadda ka taagan meeshaasi. Mas-uulku hadda BFC, taliyaha BFS ta wuxuu la hadlay ciidamadii asaga taabacsanaa, wuxuuna sheegay in ay ka baxaan dhufaysadii ay ka qoteen magaalada Boosaaso, ayna uga baxaan banaankeeda, si shacabka, waa suu hadalka udhigay, shacabka loo ilaaliyo badqabkooda, aynan loogu kor dagaalamin. Laakiin dhinaca kale markii laga eego, waxaad moodaa in uu taliyaha uu qaatay Wada hadaladii iyo waanwaantii ay mas-uuliyiinta iyo culimo udiinka iyo oday dhaqameedyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyaba ay wadeen oo labada dhinacba lala hadlayay inuu qaatay. Waana arki doonaa wixii hadda ka dambeeya. Ciidamadiina way baxeen oo way ka baxeen magaalada Boosaaso, waxayna u baxeen dhinaca duleedka magaalada Boosaaso.
Waan gartay. Dhanka Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu maanta u ambabaxay dalka Qatar. Halkaasi madaxweynuhu maxaa la filayaa inuu kula kulmo ama safarkiisu muxuu ku saabsan yahay?
Horta madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha markii koowaad ee u aado dalka Qatar. Marar badan ayuu aaday Qatarna. Sida aan ognahay, waa dal aad iyo aad xushmad u haya Soomaaliya, kuna bixiya dhaqaale aad u fara badan, doonayana sida ay ayaga hadda xaaladdu ay ku socdo, doonaya inay dalka Soomaaliya ay gaarsiiyaan horumar. Hase yeeshee madaxweynaha hadda waxaa xilligan hadda Soomaaliya waxaa ka socda doorasho iyo loolan xoogan, waxaana madaxweynaha hadda ka garab waxa weeye ka garab tarta waxa weeye tartan kula jira mas-uuliyiin aad u fara badan oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiraba soo maray oo iskaashaday. Dabcan xilligan lagu jiro waa xilli aad u adag, waxaana u malaynayaa in maaragtay ay xidhiirkii iyo wanaaggii iyo wixii ka wada dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Qatar in uun lasii xoojinahayo, uuna kala soo tashanahayo maaragtay doorashada iyo qaabka ay u dhici doonto, insha Allah.
Waan gartay. Dhanka caalamka haddii aan aadno, waddanka Jabaan waxaa laleeyahay wuxuu mamnuucay safarada dibadda uga imanaya sagaal waddan oo ay South Africa ku jirto. Waxaana goor hore aroornimadii ah dalka South Africa laftiisu uu mamnuucay duulimaadyada dibadda xanuun la xidhiidha xanuun dunida ka dilaacay oo la sheegaya inuu coronavirus ba ka daran yahay. Muxuu yahay xanuunkan? Xaggeese ilaa hadda maraya? Xaaladahan soo kordhayna bal war naga sii.
Horta xanuunkan dalal badan ayaa lagu sheegay inuu ka bilowday. Waad ogeyd, bilihii lasoo dhaafay dalka Hindiya ayaa looga dhawaaqay inuu xanuun xanuunkii ka duwan oo coronavirus ka duwan uu ka dilaacay. Sida la sheegay, xanuunkan waa xanuun sida hargabka dadka u qabanaya, haddanana qofku uusan soo mariileynin oo xanuun uusan soo haynaynin oo gab uu markiiba dhahayo. Dalka Jaban wuxuu mamnuucay dalal badan ayuu mamnuucay oo South Africa ay ka mid tahay. Sababahana waxaa loo sababeeyey in xanuunadan hadda taagan sidii loo xakameyn lahaa uuna maaragtay loo ilaalin lahaa badqabka shacabka Jaban, si aan uusan xanuunkan usoo gaadhin laguna soo tallaalin ayuuna loo sameeyey. Dalal badan ayaana loo mamnuuco, ma aha keliya South Africa, dalal badan oo sagaal wadan ayuu ka mamnuucay dalkiisa inay soo galaan. Dadka dalka South Africana sidoo kaleeto waxay iyagana naftirkooda ay mamnuuceen duulimaadyadii dibadda ayay mamnuuceen. Waa xanuun aad iyo aad dunidu ay hadda loo hadalhayo, hadalhayntiisu ay badan tahay, waxaana maaragtay laga walwal qabaa inuu kasii daro oo maaragtay uu ka daran yahay xanuunkii hore ee coronavirus oo dunida kala barhkeeda la degay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdulaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Daawadayaal, intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabad.